Guys, gabar sida oo team qaraaraya ay u indha adag yihiin, u indha adag, team Malaysia kasoo baxday, waa gabadha naf yar la dhahaayo. Waxaan ku dhahay barteeday dhigta, barteeda sidii laga rabay ee sameysaa ku dhaha. Ayay kelima indha adayga kasaa, indha adayga annaga xitaa waa kaseynaahe. Yaa xalay nafir si dhiiranaan iyo kartilay u hadashay, balila daawada waxay dhahday.
Ma idak saara.
Maido.
Adiga saare.
Qosolka kajanka ah iiga daran iyo qoslayso. Gabadhii ceerta ka saaree dhaha, su-aalaa weydiisay, waxay ciyaarta ka saaraysay kuu sheegtay. Alla kuwaana kuwaana.
Oo se u saarta iyo team team halkan looma joogo inaa qof go-aankiisa inaa qof.
Asidoo shibs ka dhe naagahan shaladaa team teamka baree wixii abarta booley ka fuqaayeen. Midda kale waxaa iigu daran kalsoonida Asad ku haysato. Markii gabadhii ay tiraa maxaa ceerta ka saarey, hebela ka saara, markay dhahdo, "Hey Asad, fiiri naagtan waxay samaynaysa, fiiri, aniga wax u raacayse kulaha."
Qoftan saas kula raaci lahayn.
Okay, ka dhaadhacay.
Waaba iga yaabi sabab wax yar kabacdi Asad ee afka ku haysaa. Gabadhaana wada hadlaysiin, maxaa Asad meesha soo dhex gelinaya? Cajiib.
Saari kari Asad.
Sida masaari kar, masaari kar, ma isku haysanaynaa?
Hay, tala keen hay.
Talo kale ma tala, taladu waa u sheegay.
Iisha.
Tala meesha kuma haysiin. Qofna inay wax ka dhaadhiciyaan ma rabaan. Qofkii ay qofkan wadatane inay maxaa la dhihi jiray ciyaarta ee ka saaraanna ma ogolo. Meel u roon naagahan waa waaye oo ahayn Asad waxaa fiiri, anigu labadan qof ma isfahansanine aan ka ahaynin.
Mowqif ma nihin aniga hortaan.
Waxyaabaha aan ka baqayay oo aan ka cabsan.
Waxaan Asad ahayn ma horta ma kasaayaan miyaa gabdhahan? Waa la yaabee. Mida kale, dadka socialku way kasoo muuqdaan, caan way noqdaan, ummadana way dhex galaan. Shantoodii ninkaan Asad lahaa isku koobeen, waxay dhaheen haddaaba kaasoo dhaqaaqno annagii noo taalaa. Dadka soo dhex gala, cid idin faquuqaysa ma jirto. Asad waxa mala sameynayo as ani gabdhahan ma isfahansanin, as aniga qofkan maxaa waxaas keenayo? Bas ma dadka soo dhex gala, cid waxaan ku falaysa oo idin rabta ma jirte. Maxaa la yihi, qofka xataa in wax ka dhaadhiciyaan xataa isla weyni baasaa ku jirto. Isla weynida waxa ku keenteena arkeynaa. Mida kale, Diimi xalay maxay sameysay? Alla Diimi nasiibkeeda, maasha Allah. Ani ciyaartii waan idiin sheegay, Diimiyaa rabaa inay soo baxdo. Xalay semifinalka la qabtay, final aa moodayay, laakiin semifinalka la qabtay, laakiin caawa waa finalka. Maa-ido iyo Diimi, yaa isleedahay ciyaarta way ku guuleysan doonaa? Aniga Maa-idada ruuxeeda mashar yareysato, semifinal finalka imaade, iyada xitaa nasiibkeeda waa iska fiican yahay, laakiin ani ciyaarta waxaa la doonayaa inay guuleysato Diimi. Diimi waxaan ku leeyahay guul. Guys, bye bye.